Kulan caasho sharaf ah oo munaasabada oo ay soo qabanqaabisay qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka u dhashay Itoobiya ee ku sugan dalkani Somaliland, waxaana la iskaga xog waraystay xaaladda guud ee waddanka Itoobiya. Mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa kulankaasi jaaliyadda Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa qunsulka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Danjire Siciid Maxamed Jibriil, maayirka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, Injineer Mukhtaar Abiib. Qunsulka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Injineer Siciid Maxamed Jibriil, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo isbeddelka ay xukuumaddu wado iyo howlgallada kala duwan, waxaanuu yidhi:
Ibni aadana maskaxdiisa kusoo dhici kara inuu isku bedelo wakhtigaa yaree kooban ma aha. Isbeddelku wuu socdaa, wuu socon doonaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah himilooyinkiisa in macnaha la isku furfuro wadamada Bariga Afrika oo dhan, oo dadku si xor ah, ganacsigu si xor ah, si toos ah macnaha integration loo sameeyo. Taasina faa'iido badan ayay u keeni doontaa dadka Soomaalida iyo dadka kale, macnaha Itoobiyaanka, iyo dadka guud ahaan geeskan Afrika ku nool, sababtoo ah waddanka Etoobiya ama waddankeennu waa waddan, sida la tilmaamay, 110 milyan ay ku nool yihiin. Waa suuq ballaadhan baa ka jira. Suuqaa waxaa loo baahan yahay intiinan reer Etoobiya ee Hargeysa degan ee ganacsatada iyo guud ahaan Somalilandba ama guud ahaan geeskaba inta degan inay hadda ay dib waddankii u maalgashadaan. Fursado badan baa jira, inaad fursadaha ka faa'iidaysataan, oo fursado badan oo aan meelna laga helayn baa hadda waddankii ka jira, inaad ka faa'iidaysataan. Taasi waa iga dardaaran. Wixii hadda ka dambeeya, say dadku sheegayeen ama xubnihii hadda halkan ka hadlay, dee nidaamkii guud ahaan Etoobiya ka jirunbaa qunsuliyaddanna ka jiray, laakiin hadda isbeddel badan baa isbeddel ballaadhan baa lagu sameeyey. Qof kastaoo muwaadin Etoobiyaana iyo qof kale, qof kasta oo reer Somalilandna adeegga markuu uga baahdo toos buu iman karaa, toosna adeeggii u baahnaa uu heli karaa. Wakhti dambeynu joognaa. Waxaan idinka codsanayaa sidaynu uga qayb qaadan jirnay hadda ka hor inaynu haddana uga qayb qaadanno. Waxaynu bixinaynaa wax kooban ba inuu noqdaa laga yaabaa, laakiin macno weyn buu leeyahay. Communitigii Etoobiya ee Somaliland contribution intaa leeg bay sameeyeen, sumcad bay noo tahay. Aad baad u mahadsantihiin, waxaanan rajaynayaa inaad si ballaadhan uga qayb qaadan doontiin.
Gabagabadiina dadkii munaasabadaasi ka hadlay ee kasoo qayb galay ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xukuumadda federaalka ah ee Itoobiya, howlgallada ay ka wado dalka Itoobiya, isbedelada ay wado iyo guud ahaanba dadaalada xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy. Ayaa waxay halkaasi ka ballan qaadeen qaadhaan lacageed oo ay ku taageerayaan ciidamada qalabka sida ee Itoobiya. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.